Ambasador Baashe Cawil Cumar oo ah safiirka Somaliland u qaabilsan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka warbixiyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa wariyayaal ka kala yimi waddamo dhowra. Ambasador Baashe ayaa mar uu warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeeddada wafdigan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu daarnaa oo aan u nimi, waxaanu wadnay wafdi suxufiyiin ah oo ka yimid dalka Imaaraadka, oo isugu jiray suxufiyiin ka socday Gulfka ama Imaaraadka iyo kuwo ka socday caalamka, oo ay ka mid ahayd Associated Presska, jaraa'idka weyn ee isaguna Imaaraadka ee Gulf News, Albayan iyo qolo kale oo iyaguna u qaabilsan social media Imaaraadka oo la yidhaha Alcayn. Marka suxufiyiintaasi waxay iminka joogeen, waxaa kaloo iyaguna la socday Arab News. Waxay joogeen waddanka 4 cisho. Waxay mareen Berbera, waxay kaloo mareen Boorame iyo Hargeysa markii dambe yimaadeen. Waxaa ujeeddadooda ugu weyneedna ahayd inay helaan ama ay sawiraan jawiga guud ee Somaliland ku sugan tahay, dal ahaan, dad ahaan, waraystaan dadka shacabka, siyaasiyiinta. Waxay fursad u heleen inay waraysi ka qaadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka khaarijiga, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxay kaloo iyaguna waraysteen dad kale oo miisaan iyo meeqaan ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay Professor Salebaan oo Camuud ah chairkeeda, iyo Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo ka mid ahaa raggii asaasayaasha Somaliland qaybta ka mid ahaa. Marka runtii markaad eegto, wuxuu ahaa safar fiican oo warbixinihii ay qoreen de waad arkayseen baan filayaa, oo dunida oo dhan lagu soo qoray, tusayana caalamka inay Somaliland tahay dal aan ka tirsanayn Soomaaliya, dal koray, dal horumarkiisii qabsaday, dal 28 sano shaqaysanayay, iminka u shaqeeya xukuumadda Somaliland oo garwadeenku ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hamigeyga iyo dee siyaasaddeedu iminka waxay ku egtahay horta iminkaan joogaa waa safiirnimo oon ka shaqaynayaa oon wadaa mid xisbi iyo mid kaloo kasii sarreysa. Iminka waqtigeedii ma joogo, aan filaya dee ninkaasaad sheegtaad siyaasad u dhalin yar baan ahay. Dabcan ujeeddada ugu weynna waxa weyan marka inaan qaranka u shaqayno, inaan waxqabad ka shaqayno, in mashaariicdan bilaabmay ee dalka ka socda midho dhalkeedaanu helo, oo iminka dee fafaalihii iyo hawshii si fiican bay u socotaaye.
Waa Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.